Allaha u naxariistee, waxaa maanta lagu aasay qabuuraha magaalada Burnsville ee gobolka Minnesota tababarihii hore ee xulka kubadda cagta Soomaaliya iyo kooxdii Horseed, Macalin Ibraahim Maxamed Xirsi Ismaaciil oo loo yaqaanay Macalin Ibraahim Suudani. Marxuumka oo habeen hore ku geeriyooday magaalada Minneapolis ayaa waxaa aaskiisa kasoo qaybgalay qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, ehelada marxuumka, bahda isboortiga oo ka kala yimid gobolada dalka Maraykanka iyo Canada, iyadoo laga sheekeeyey shaqadii uu qarankiisa usoo qabtay iyo heerka uu gaarsiiyey isboortiga Soomaaliya. Ehelada Allaha u naxariistee Macalin Ibraahim Maxamed Xirsi, Ibraahim Suudani, oo maanta halkan lagu aasay eheladiisii.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Runtii waxaa weeye geeri naxdin leh oo nagu timid. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa Macalin Ibraahim horta inuu Ilahay u naxariisto. Aniga horta magacayga waxaa la dhahaa Cabdicasiis Cabdulaahi Aadan. Waxaa carruur u dhashay walaashay Shukri Cabdulaahi Aadan, waxayna u dhashay saddex ciyaalah, Maxamed iyo Muna iyo Maniira. Ciyaal kale ma jiraan, saddexdaas carruur ayuu ka tegey oo ayagana dee carruur kale sii dhaldhalay qaarkood. Marka macalinku wuu iska ma xanuunsaneen oo xanuun hadda macnaha sariir ula jiifay ma jirin, laakiin dee nin weyn oo da' uu ahaa, balse wuu caafimaad qabay. Isagoo habeenkii ciyaalkiisa iskala ciyaaraya iyo carruur awow u yahay ayaa xanuun aan jirin oo waxba aysan jirin oo baa maaragtay habeenkii markii uu waqtigii jiifka baa musqushu galay. Marka gabadhaa shanqar maqashay, way tagtay, mase xoogaa odayga xaaladiisa ma fiicna. Kadib ambalaasa la wacay, isbitaalka la geeyey, sidaasuu ku dhintay. Marka wax xanuunana ma qabin.
Waxaa iminka igu soo biiray Macalin Qariidi oo ka mid ahaa ardadiisii. Macalin, bal faahfaahin naga sii Allaha u naxariista Macalin Ibraahim Maxamed Xirsi, Macalin Ibraahim Suudani.
Ibraahim Allah u naxariisto. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in janno fardowsa Ilaahay geeyo. Waxaan dhihi lahay intii uu ardada u soo ahay oo ciyaartoy ahayd iyo intii uu macallin u soo noqdayna, waxaan leeyahay intii joogta iyo intii maqlaysaba sabr iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan kale halkan maanta jooga ciyaartoydii asaga uu macallinka u ahaayo dhammaanaa jooga, ciyaartoydii Soomaaliya oo horena kulli waa wada joogaan. Haddee macallinka waxaan leenahay sabr iyo iimaan Allah siiyo. Runtii inta aniga aan ka aqaano wuxuu ahay macallin qaran oo run ah oo kan macallin ka ahay gudaha iyo dibaddaba macallin ka ahay oo macallin qarana ayuu ahay. Wuxuu ahay nin cibaado badan, wuxuu ahay nin sadaqa badan. Macallinka marka waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii ha siiyo, jannadiina ha ka waraabiyo.
Iminka waxaa igu soo biiray guddoomiyihii naadiga Horseed, Yuusuf Muuse Faarax, oo dabcan si fiican u yaqaana Allaha u naxariista marxuumka maanta halkan lagu aasay, islamarkaasna ka baxay ummadda Soomaaliyeed una soo shaqeeyey qarankiisii.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Soomaalidu waxay tidhahdaa nin rooni ma raago. Ibraahim Maxamed Xirsi Ismaaciil wuxuu ahaa nin Soomaali ah, wuxuu ahaa cayaartooy fiican, wuxuu ahaa tababaro fiican, wuxuu ahaa aabbe fiican, wuxuu ahaa saaxiib fiican, wuxuu ahaa walaal fiican. Waxaanu leenahay bahda isboorti haddaan nahay, Ilaahay samir iimaan ha naga siiyo, isagana Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Waa mahadsantiin.
Aweys Muuse Arbow ayaa iminka igu soo biiray oo ka mid ah ardadii macalinka, Allah u naxariiste. Aweys, ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun. Anagoo ku hadlaya magaca warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, waxaan leenahay bahda isboortiga, waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ummadda Soomaaliyeed.
Ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi horta daaciqat almowt, naf walba maalinteeda ay baxaysaa. Macalinkeena sheekadiisa wax lasoo koobi kara ma aha. Qaas ahaan anigu macalinkii isoo saaray waaye, macalinkayga ahaa 1977-dii. Cayaaraha kadibna waxaan ahayn labadii qofoo iskugu dhoweyd, saaxiibana ahayd, aabbe iyo wiilkiisana ahaa. Macalinka haddii wixii uu ahaa qof walbaa ka sheekeeyey, Ilaahay unbaa ka jisa siinaya. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu jisadiisa aakhira janna uga dhigo. Macalinka dee wuxuu ahaaba taariikhdaa xusaysa. Waa nin Soomaaliya aan qabiil aqoonin, aan eexash aqoonin, oonan dadka kala saari jirin oo ahaa. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii Fardows Ilaahay ka waraabiyo.
Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota maanta lagu aasay Macalin Ibraahim Suudani oo ka mid ahaa macalimiintii xulka qaranka Soomaaliya. Waxaa iminka igu soo biiray oo ila taagan Macalin Cabdulqaadir Xaaji Daahir Sheikha oo ka mid ahaa macalimiintii qaranka Soomaaliya. Macalin Cabdulqaadir, bal waxaad warbixin yar naga siisaa Allaha u naxariista marxuumka maanta halkan lagu aasay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt, naf kasta waa ay go'aysaa waqtigeeda. Marka Macalin Ibraahim Maxamed Xirsi, Ibraahim Suudani, waxa uu ka mid ahaa macalimiintii Soomaaliyeed ee kubadda cagta.
Waxa uu ka mid ahaa ciyaartooydii kubadda cagta ee Soomaaliyeed ee naadigii Horseed. Sidoo kalena waxa uu ahaa macalinkii xulka qaranka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ee qarankeena Soomaaliyeed. Runtii macalinku wuxuu ahaa mid runtii taariikh dheer ku leh ama fog isboortiga Soomaaliya, gaar ahaan kubadda cagta. Waxa uu ka yimid, uu ku dhashay magaalada Karan la yirahdo Eritrea. Dabadeedna waxa uu ka ciyaaray wadamaday Suudaan iyo Eritrea nafteeda iyo Itoobiya ayuu ka ciyaaray. 1969kii ayuuna usoo gudbay magaalada Muqdisho oo uu ka ciyaaray, dabadeedna uu ka mid noqday ilaa uu heer uu ka gaaro ciyaartooydii qaranka, ilaa iyo heer macalin uu noqday.
Wax badanaa xasuustay, jannadii Allah ka waraabiyo. Waxaa dadkan waa loo soo kala horreeyey. Ninkii hadda mataqaanaa ugu horreeyey oo mataqaanaa dadkii waxaan ka mid ahay naadiga maalinkii la dhisay oo la isku daray boliiska iyo militariga, dadkii ka mid ahaa ayaan ahay. Magacayga waa Cabdi Yuusuf Maxamed.
Daahir Axmed wey magacayga, siduu u sheegay wariyuhu. Ilaahay ha u naxariisto Ibraahim Suudaani. Ibraahim Suudaan qabriga Allah u waasiciyo. Geeri runtii naxdin la weeye, meeshaasaa loo wada socdaa. Waa u tacsiyeynayaa dhammaan eheladiisii iyo ummadda Soomaaliyeed intii magaciisa taqaanay, intii uu soo tababaray, bahda isboortiga, gaar ahaan kubadda cagta.
Waxaan dirayaa tacsi aan u dirayaa macalinkayga, heshiisa iyo baahda isboortiga meel walba ay joogaan. Allah u naxariista macalinkeena Ibraahim Maxamed Xirsi, Ibraahim Sudaani.
Allah u naxariistee Macalin Ibraahim Maxamed Xirsi Ismaaciil, Macalin Suudaani, oo ka baxay ummadda Soomaaliyeed, bahda isboortiga iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed, oo dabcan ay ahayd kooxda Horseed ee kooxdii ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa iminka igu soo biiray Aadan Ugaas oo ka mid ah dhalinyarada isboortiga Soomaaliya ee gobolka Minnesota.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Macalinka Allah u naxariisto, ehelkiisa oo saaxiibkay Maxamed ugu horeeyana, wiilkiisa iyo labada gabdhoodna waan u tacsiyanaya.
Weli waxaan dhexda kaga jirnaa tacsidii ay bahda isboortiga u direeyeen ummadda Soomaaliyeed, ehelkii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday Allah u naxariistee Macalin Ibraahim Maxamed Xirsi Ismaaciil oo ku geeriyooday magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, iyadoo maanta halkan lagu aasay. Macalin Cabdicasiis Giftin ayaa hadda ii yimid. Macalin, bal dareenkaaga ka war.
Wallaahi dareenkeyga maanta aad buu u liitaa runtii, sababtoo ah ninkan nin Macalin Ibraahim qaali nagu oo ahaa oo isboortiga qeyb weyn ka soo qaatay, tababaro noqday, haddana Qadar aan isla joognay oo tababaro ka noqday meesha Soomaaliyana tababaro horseeda uu ahaa. Marka nin oon maanta runtii nagu qaali ahaa naga dhintay maanta.
Aqoon intee leeg baad u lahayd?
Aniga si fiicanan u aqaanay Macalin Ibraahim, isagoo ciyaartooy aan isleenahay waa isla ciyaarnay, isagoo coach ah. Haddana Qadar uu igu yimid, Qadar isagoo coach buu ahaa. Aniga markaas ma ahayn, waxaan u shaqa aniga naadi oo Qadariyana u ciyaarayay. Marka meeshaan kusoo dhoweynay Macalin Ibraahim oo coach ka ahaa, nin aan aad iyo aad isku naqaano oo ceeshil milax oo wuxuu ahaa nin aad iyo aad maanta aan ka samri karin runtii.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, especially naadiga kooxda Horseed oo Macalin Ibraahim Suudaan uu coach u ahaa, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan bahda cayaartooyda Soomaaliya oo ku wada dhan meesha. Hadda waxaa igu horreeyey Cabdicasiis Giftin oo u ciyaari jiray Fiyaad, Cabdiqani Goobe, Kuus, Maxamuud, Macalin Qarindi. Waa aad baa loogu dhan yahay bahda sportska. Anoo ku hadlaya in behalf of Minnesota iyo dhalinyarada cayaartooyda iyo ummadda Soomaaliyeed, waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa Macalin Ibraahim Suudani.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaa naga baxay macallinkeennii oo in badanna soo waday, in badan isku keena xiriirinayey, ducada nagu kabaayey oo sboortska ahaa naadiga Horseed. Maasha Allah, Ilaahay samir iimaan Ilaahay naga siiyo. Waa u ducaynaynaa haddaan noolnahay iyo maaragtay sadaqadana waa u baxsanaynaa.
Maxamed Ibraahim Maxamed Xirsi Ismaaciil oo uu dhalay Allaha u naxariista marxuumkii ummadda Soomaaliyeed iyo qarankiisaba ka tegey ayaa iminka igu soo biiray, wuxuuna rabaa inuu ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya iyo dabcan bahda isboortiga inuu u mahadceliyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahadcelinayaa bulshada weynta Soomaaliyeed. Also waxaan u mahadcelinayaa maaragtay dowladda iyo maaragtay bahda isboortiga tacsida soo tacsiyadeen. Insha Allah, jazaakum Allahu khayran insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Annaguna waan kaa gudbinayna, waxaanu ku leenahay anoo ku hadlaya magaca warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyo dowladdaba, ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala aabe iyo qaranka Soomaaliyeed samir iyo ma Allah naga wada siiyo.
Magacayga waa Xasan Samatar. Nin aad iyo aad qaali ah ayaa naga tagay maanta. Waxaan jeclaan lahaa ehelkii uu ka dhashay Qoyskii iyo weliba ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, reer Minnesota, inaan aad uga tacsiyadeeyo.
Magacayga waa Cabdisamad Nuur Bidaar. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta halkan waxaan u imid annaga oo badan oo muslimiina inaan ka qayb galno aaska walaalkeen, macallinkeen, aabbaheen Ibraahim Suudani, oo annaga generationkeena ama jiilkeena ay aad u yaqaanaan, kaasoo ahaa tababarihii naadigii Horseed. Markii horena laftiisu ahaa ciyaartooy intaa naadiga Horseed la samayn ka hor. Waa nin taariikh mug weyn ku leh Soomaaliya. Waa nin maanta aan jeclaan lahaa in waddankii lagu aaso, laakiin maanta tababareynay dhammaa ee xulkii qaranka Soomaaliya maanta waddan qaxooti aan ku aasno, horta waa wax laga xumaado. Laakiin insha Allah taas waa ka gudbi doonaa, asagana Ilaahay dambi dhaaf ha siiyo.
Waxaa qabuurahan lagu aasay, Allaha u naxariistee, marxuum Maxamed Macalin Ibraahim Maxamed Xirsi Ismaaciil, oo ummadda Soomaaliyeed iyo bahda isboortiguba ay ka tacsiyeen geeridiisii. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.